Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay soo dhawaada, waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay page-keenana, subscribe noo saar. Maanta waa Jimco, kolley waxaan gudagelaynaa wararkeenii Club World Cupka. Si rasmi ayuu usoo dhammaaday wareegiisii 16-ka oo kooxihii way isku soo aadeen oo kulamo xiiso badanna waa ay kasoo baxeen. Kooxda Alhilaal waxay tahay kooxda keliya ee Caraba iyo Afrikaana ee u gudubta wareega xiga ee 16-ka. Kulamo xiiso badanna waa ay kasoo baxeen, waxaana moodaa in kulamadaasi ay yihiin kulamo derbi ah Yurub iyo sidoo kalena kooxaha kubadda cagta ee Latin America iyo sidoo kale Koonfur America ka dhisan iyagana banaanka ay yimaadeen. Tusaale ahaan, kulanka ugu weyn, kooxda kubadda cagta ee Paris iyo Inter Miami, kulan adaga kasoo baxay. Flamengo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, laba guruba loo kala qeybiyey sida Champions League oo kale, oo laba saf ay u kala qeybsan yihiin. Sidaas ay isu arki doonaan ilaa ay finalka laga yimaadaa. Paris iyo Inter Miami, Flamengo oo Bayern Munich la ciyaari doonta, Borussia iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Monterrey. Kooxdan waa kooxdii Sergio Ramos ee Mexico ka dhisan. Juventus oo shan loo dhiibay kulankii ugu dambeeyeyna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Palmeiras iyo sidoo kale Botafogo waa isku beegmeen, laba kooxood oo Brazil ah. Benfica iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagana wada ciyaari doonaan. Inter Milanna waxay ku beegantay kooxda kubadda cagta Fluminense. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City, Al Hilal iyagana wada ciyaari doonaan. Marka kulamadaasi waxaad moodaa kulamo xiiso badan inay yihiin. Erling Haaland oo kale waxaad moodaa in 371 kulan uu ciyaaray, 300 oo gool uu dhaliyay. Ciyaaryahankan incredible player, kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Juventus waa uu burburiyey, waxaana moodaa in bandhig wacan uu muujiyey. Rikooradii kale ee laga diiwaangeliyey kulamadii kale ee la ciyaaray Club World Cup waxaa kamid ahaa ciyaaryahanka da'yarka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia ee akademiga kasoo baxay. Ciyaaryahankan saddex kulan uu dheelay, laba gool iyo hal caawin uu maraa. Xabi Alonso hadduu ninkan chance uu siiya, waxaad moodaa in uu fursad uu ka heli karo kooxda koowaad, weliba back up rasmiga uu noqon karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka Club World Cupka sidaas ayuu xiise u leeyahay, waxaana moodaa in uu habeen dambe ay bilaaban doonaan kulamadiisa bugbaxa ee wareega 16-ka. Marka kuley waan arki doonaa ilaa iyo finalka kooxaha gaara. Qodobada kale haddii aan gudagalno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Rudiger wuxuu isku diiday dalabyo badan oo ugu yimid kooxaha horyaalka Sacuudi Carabiya, sida ay warisay AS. Daafaca Jarmalka oo qandaraaskiisa Real Madrid uu u dhacayo ilaa iyo 2026 bisha Juun, ma laha wax qorsho ah uu kaga tagayo Real Madrid iyo xagaagan. Rudiger wuxuu si buuxda ugu diiradda u saaraya Club World Cupka iyo inuu sii hogaamiyo daafaca kooxda Los Blancos, wuxuuna si cad u sheegay inuusan doonaynin inuu isaga tago Real Madrid xilligan noloshiisa xirfadeed. Iyadoo daafacyada da'yarka sida Huijsen iyo Raul Asensio weli ay korayaan, way aragnimada Rudiger ayaa loo arkaa mid muhiim u ah u noqon doonta kooxda Xabi Alonso xilli ciyaareedka soo socota. Sidoo kale Rudiger wuxuu ku lug lahaa dhacdo muran dhalisay kulankii Bajwa, kadib markii uu aflagaado cunsurnimo uu kala kulmay Gustavo Cabral, waxaana la xaqiijiyey in FIFA ay bilowday baaritaanka anshaxeed ee arrintan la xiriirta. Rudiger waxaa mar kale uu muujiyey siday ugu go-an tahay inuu sii joogo kooxda Real Madrid, uusan meelna u aadin. Marka Alonso wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa ciyaartooy qorsheyga igugu jira. Liverpool aad ogtihiin oo ganacsi ayay ka wadaa suuqa kala iibsiga, weli kama dhammaan, iyagana lagama dhammaan. Golayahooda ninka lagu magacaabo Alisson Becker wuxuu iska diiday dalab dhaqaale oo waaweyn oo ugu yimid kooxda Galatasaray ee wadanka Turkiga iyo kooxa aan la magacaabin oo ka tirsan horyaalka Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Pro League, sida uu sheegay wariyaha Talyaaniga ee Nicolo Schira. Alisson waa 33 sano jir, islamarkaana qandaraaskiisa wuxuu ku ogyahay Juun 2027. Door muhiim ayuu ka ciyaaray kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii 2024 2025, isagoona shabaqiisa ilaasaday sideed kulan, 20 kulan oo Premier League uu dheelay, inta ugu badana dhaawac ayuu ku maqnaa. Inkastoo uu jiray xiiso badan oo uga imaanaya dibadda, Alisson weli wuxuu diiradda saarayaa hadafkiisa kooxda tababare Slot, gaar ahaan loolanka ay ugu jiraan difaacashada horyaalka iyo ku guuleysiga Champions League. Tani waxay muujinaysaa sida golayaha reer Brazil ay ugu go-an tahay inuu ugu sii nagaado Liverpool, xilli kooxda ay doonayso inay marka la fiiriyo xiisihiisa ay kor usii kordhiyaan oo weliba ay ka mid noqdaan ciyaartooyda xilli ciyaareedka soo socota isbeddelka keeni doona. Kooxdii Chelsea ahayd waa la xaraashaya, dhowr ciyaaryahano, ilaa iyo 10 ciyaaryahano ayaa laga soo dukaamaysan karaa. Waxaa lagu waramayaa inay qorsheynayso inay iska iibiso 10 ciyaartooy oo suuqa kala iibsiga xagagan, sida uu sheegay warbixin ee daabacdadeeda Athletic. Xidigaha ay ku jiraan Noni Madueke, Nicolas Jackson iyo Christopher Nkunku. Ciyaartooyda kale ee la filayo in laga saaro kooxda Stamford Bridge waxaa kamid ah Petrovic oo goolhayo ah, Armando Broja, ninkan amaha ugu maqnaa Everton seasonkii lasoo dhaafay, Ben Chilwell oo isagana amaha ugu maqnaa Crystal Palace, Axel Disasi Aston Villa ayaa amaha ugu maqnaa, Raheem Sterling amaha wuxuu ugu maqnaa kooxda Arsenal, Chukwuemeka in la yiraahdo iyo Renato Veiga. Chelsea waxay leedahay himilooyin muhiima oo ay rabto inay gaarto xagaagan.
Kuwa uu rumaysan yihiin inay suuragal u noqon doonaan haddii la helo dhaqaalaha ka yimaada iibka ciyaartooyda. Kooxda ayaa durbaba lasoo siicatay Delap oo kaga yimid Ipswich Town. Waxaa la filayaa in saxiixiisa uu cadaadis u keeni doono Jackson, oo laga yaabay in loo sheego inuu raadsado koox kale, iyadoo la xasuustay in Chelsea ay ku bixisay 35.5 milyan si u hesho ciyaaryahankan wadanka Ingiriiska. Jamie Bynoe-Gittens oo ka tirsan Borussia ayaa ah bartilmaameedka xiga. Waxaa lagu bedeli karaa Madueke haddii la iibiyo ciyaaryahankan. Ciyaartooy ay ka mid yihiin Sterling, Mitrovic, Disasi, Chilwell, Veiga, Broja iyo Chukwueze, kuwa uu xilli ciyaareedkii hore amaha ugu maqnaa kooxo kala duwan Yuruba, ayaa la filayaa in la iibiyo iyagana. Chelsea markii ay u baahan yihiin inay soo iibsadaan, waxay u baahan yihiin si ay u hesho dhaqaalaha saxiixyada cusub in ay ku dhiirato tirada iyo tayada ciyaartooyda. Tira muhiim ma aha, tayada ayaa muhiima. U diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub oo mashquul badan. Si kastaba, iibka xidigaha sida Jackson, Madueke iyo Nkunku wuxuu si weyn u xirnaan doonaa dalabyada ugu yimaada kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Marka waxaad moodaa inta ugu badanba Chelsea ay qorsheynayso in isbedelo ay muujiyaan oo weliba ay helaan waxay u baahnaayeen oo ah tayo iyo sidoo kalena tiro iyo ciyaartooyda in la iibiyaa qaarkood. Arrintii Victor Gyokeres, maanta oo Jimcaha waxaa la sameeyey isbeddel lama filaan ah oo ku saabsan mustaqbalkiisa, isagoona haatan doonaya inuu ku biiro Manchester United ama Arsenal xagaagan. Waatii aan idiin sheegnay muuqaaladiinii hore in ciyaaryahankan isku dhaceen kooxdiisa markii ballantii ay ugu baxeen. Markii hore waxaa la rumaysnaa in Gyokeres uu doorbidi doono Arsenal sababo la xiriira fursadaha uu kaga heli karo inuu ka ciyaaro Champions League, balse qorshaha ciyaaryahankan iyo sidoo kale kooxda Arsenal weli diiradda uma saarna, waayo dooqa labaad u yahay Benjamin Sesko ayaa koowaad u ah. Sesko oo ka tirsan RB Leipzig ayaa wax ka bedelay fikirka waryahanka, sida uu sheegay wargeyska The Mirror. Arrintan waxay keentay in Manchester ay haatan u muuqato kooxda ugu dhow ee saxiixiisa. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Gyokeres uu si weyn u doonayo inuu isku tijaabiyo mid kamid a horyaalada ugu waaweyn Yurub, isla markaana uu ku xanaaqsan yahay kooxda Sporting Lisbon oo uu dareemayo inay jebiyeen ballan ay hore ugu galeen oo ahayd inay ku iibiyaan haddii la bixiyo 59 milyan oo pound. Xiisadaas ayaa laga yaabaa inay keento inuusan kasoo muuqan xilli ciyaareedka soo socota isdiyaarigiisa kulamada isdiyaariska. Wuxuu yidhi: "Aniga imaamaayo." Gyokeres wuxuu diyaar u yahay inuu u wareego koox kale oo Yurub ah, balse ma helin dalabyo la taaban karo. Real Madrid ma doonayso inay lacag badan ay ku bixiso waryahankan. Bayern Munichna waxay ku qanacsan yihiin Harry Kane, halka PSG na ay badanaa isticmaalaan weeryahan dhexe oo toosa oo lambar 9 rasmi ah, iyagoo ma isticmaalaan. Taa ayaa caqabada weyn. Arrimihii Manchester aynu ku guda jirnahay, sida uu ku waramayo wariyaha Talyaaniga ee Alfredo Pedullà, Manchester United waxay kordhinaysaa dalabkooda ku aadan saxiixa golayaha kooxda Atalanta, Marco Grasnici. Waxaa la sheegay United ay diyaar u tahay dalab 40 milyan oo lagu dari doono gunooyin suuragal ah oo dalabka uu gaari doono 50 milyan. Marka Atalanta kuley koox Talyaaniga 50 milyan golayo lagu geeyey diidi mayso. United waxay u aragtaa ciyaaryahankan inuu yahay xalka muddada dheer ee booska golayaha, iyadoo weli ay jiraan dhibaatooyin la xiriira qaab ciyaareedka Onana, kaa oo laga yaabo inuu u wareego horyaalka wadanka Faransiiska ee Monaco. Si kastaba, Onana waa in marka hore la iibiyo kahor inta aysan United u dhaqaaqin raadinta bedelkiisa. Golayaha reer Talyaani ee toddobaadka dambe noqonaya 25 jir wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Manchester, isagoona 88 kulan oo Serie A-da ciyaaray, sagaal kulan oo Champions League ah ayuuna markala fiiriya ciyaaryahankan u dheelay. Taa waxaad moodaa in ciyaaryahankan experience badan halkaasi uu ka haysto. Arrintii kale ee Williams iyo sidoo kale Barcelona iyo xiriirka La Liga weli way isku dhegan yihiin. La Liga waxay xaqiijiyeen inay heleen warbixin ka dhana Barcelona ay ugu timid kooxda Athletic Bilbao. Nimankii Athletic Bilbao ahaa dacwad ay u qoreen La Liga, sida uu shaaciyey wargeyska Mundo Deportivo. Wargeyska iyo warbixintaba waxay la xiriirtaa xaaladda dhaqaale ee Barcelona iyo xeerka ciyaaraha marka la fiiriyo xalaasha ciyaartoyda inay kusoo iibsato. La Liga waxay ugu jawaabtay Athletic Bilbao inay hore ula socdeen xaaladda dhaqaale ee Barcelona, islamarkaana taa aysan ka hor istaagi karin kooxda inay ciyaartoy cusub la soo siixdaan. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa sheegay in Barcelona aysan weli gaarin heerka 101 xeerka ciyaaraha xalaasha ee Spain, balse madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa arrintaasi muran ka abuuray. Si kastaba, xeerka 101 wuxuu keliya ka hor istaagi karaa Barcelona inay diiwaan geliso ciyaartooy cusub, mana ka hor istaagi karta saxiixa ciyaartooy cusub ama bixinta lacagaha qandaraas burburinta, sida ay sameeyaan saxiixii Joan Garcia iyo sida ay hore hadda rabaa inay u sameeyaan Nico Williams. Kooxda Athletic Bilbao waxay isku dayeysaa inay ka hor istaagto Barcelona bixinta lacagta qandaraas burburinta ee Nico Williams, balse dadaalkooda wuxuu muuqdaa mid aan miro dhaleynin. Waxay leeyihiin macnaha way ku rafyaaneen, waxay dheheen Barcelona lacagtaas ma bixin karto, lacaga ma hayaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in La Liga ay usoo sheegeen in lacagtaasi Barcelona ay bixin karto, inay iibsan karto ciyaartooydaasi. Marka taa wax caqabad weyn oo hadda laga filan karaa ma aha. Marka kulley waan arki doonaa.
Iyagana waxaan fiirinaynaa bal qodobadani ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga maanta. Si la socotiinba, naadiga Leicester City waxay raacdayeen Ruud van Nistelrooy oo shaqada ay ka raacdayeen. Lille oo kale, weeryahankii Milan, waxaa laga yaabaa inay soo qaataan naadiga Faransiiska ah. Giroud wuxuu kasoo tegi doonaa kooxda Los Angeles. Napoli iyo Juventus oo Talyaaniga ah weli waxay rabaan ay diyaar u yihiin inay Manchester ay ka bixiyaan lacagta 25-ka milyan lagu burburin karaa qandaraaskiisa, laakiin Sancho caqabadda waxay tahay 300,000 waa inuu khafiifiyaa oo weliba half uu ka dhigaa. Taa waa caqabad kale waay. Manchester United waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaaryahan Warren Zaire, ciyaaryahanka la yihahdo oo kooxda Paris u dheela, oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee horyaalkaasi ka dheela. Fenerbahce madaxweynahooda, directorka ninka lagu magacaabo David Ozak, wuxuu u safray Colombia si uu la kulmay Jhon Duran oo kooxda kusoo biiri doona. Ninkan 10 milyan ayay mishaar diyaar u leeyihiin. RB Leipzig, shirkadda New York Red Bull waxay wadahadal ay kuwadi jiraan Timo Werner. Ninkana waxaa laga yaabaa inuu aado marka la fiiriyo horyaalka wadankaasi Belgium, raadi wadankaasi Mareykanka, haddii loo ogolaado. Newcastle waxay ku fashilmeen inay 120 milyan siix ay sameeyaan João Pedro oo Brighton u ciyaara, James Trafford oo golayaha kooxda Burnley la 25 milyan iyo Anthony Elanga oo 45 milyan lagu qiimeeyey, isagana oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka waa mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu weynaa, laakiin hadda way ku fashilmeen. Bryan Mbeumo waxaa la sheegay in medicalka ama caafimaadka kooxda Manchester u mari doono wiiga soo socda, halkaas ayuu aadi doonaa. Atalanta waxay heshiis la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana oo kooxda Southampton 17.5 milyan iyo 4 milyan kale oo gunooyina ay kusoo qaadan doonaan. Liverpool, sidaa la socotiinba, 187 milyan ayay qarash garayaan afarta ciyaartooy ee saxiixda ay sameeyeen. Milos Kerkez oo kooxda ugu yimid 40 milyan kooxda Bournemouth, ciyaaryahan Wirtz oo 116 milyan ah, Jeremy Frimpong oo 29.5 milyan ah iyo Armin, ciyaaryahanka la yihahdo, isagana 1.5 milyan ku yimid. Marka waa ciyaartooy aada muhiim u ah waay. Kuwa kalena waxaa kamid ah Ibrahim Konate oo kale, wuxuu rabaa Liverpool inuu ka dhaqaaqo 2026-ka, heshiis cusub oo siixin. The Sun waxay leedahay kooxda Real Madrid ayaa ah bartilmaameedka ugu weyn inay si free ah ay kusoo qaataan xilli ciyaareedka soo socota ciyaaryahankan wadanka Faransiiska u dhashay. Qodobadaasi ugu waaweynaa maanta oo Jimcaha, daawadayaal. Mar kale hadaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.